Meel laga xidhay doontaa, naag baa lagu saaraya aad manacas baa.
Nin waxaan waalan inaan naga qaba kayso inaa.
Inaad ninkan waad aragtaaye, soy gaangi weeye qolku Burcaawi baaba kuu sheegay, diyaarad iskaga tug.
Ma diyaarad naga
Ama laakiin hadalkii uu ka dhex gelay, soydu way furantay, waa caadi.
Abti, ma maqashaa?
May soydu way furantay, Yaasiin muud geli, ninkan hadalkaa dhamaystay.
Horta Yaasiin ku degay, Yaasiin ku degay, Yaasiin ku degay.
Inaad diyaarad ku tuur, waa soy gaangi.
Okay, Yaasiin hal diyaarad ku degay.
Ku degaya.
Mama, hal diyaarad ku degay. Yaasiin naga deg, Yaasiin naga deg.
Hal libaax, hal libaax wey.
Yaasiin.
Inaad Yaasiin oo muud gal, diyaaradda oo amraynaa inaad bal Yaasiin muud saar inaar.
Yaasiin.
Abti, libaax isku difaac ama diyaarad isku difaac meesha muud.
Inaar bal yara sugu darwiishkii brow, inaar may maqlaysaan? Ii kaadi barakaadu.
War balan yara aamus horta, balan si
Reer Sheekh Saxaaqo, may maqlaysaan ilmaada reyaal? Qolka diyaarad ku dhuftay Yaasiin baa iska dejinaa, barakaad hadalkiisa ha sii wato, aniguna doodan ka qayb qaadanaa.
Waa la soo celinaya Cabdi G, waa la soo celinaya.
Inaad cid soo celin kartaa ma jirta, inaad barakaad hadalkaaga wado.
Haye, haye, ku
No, no, ninka hadalka uga baxay inaar sii daa.
Diida.
Oo nin
Yaa Ilaahay yaqaan ummadiisa.
Intaa koolka ku jira Kayse kelmad odhanaya.
Ilaa caawa diyaaradaha lagu dhufanayay qolka sagaa u qandaraasnaa Yaasiin, hadda hadduu libaax darsado dhulka wada tegaysa socdo.
Waan ogolay, laakiin hadalka dadka ka dhex gelina inaad.
Neo hadalka alla kala hela miyo kaysiya, hadalka alla kala hela miyo kaysiya.
Haa, waan ku maqlaa barakaada.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Kayse, qolka anagu qolkan diyaarad ku dirayna iminka qof bay soo wacay, wuxuu igu yidhi maada diyaaradda lagu diray? Maya baan kula qolka.
Walaashaana soo dir, libaax baa meesha lagaga degaa.
Maya, meesha qolka diyaaradda qolka lagu diraya.
Diyaarad haddii soo diray Yaasiin dhulku tegaya, waa soo gaangaan waxaa ma
Hal diyaarad baa qolka lagu diraya, Yaasiin waa
soo dirsadaa ama sida loo soo diray idinkuna waa tegaysa.
War Soomaali.
Hal diyaarad baa qolka lagu diraya.
Haddaba hooyadaadii jilicsanayd waa seexaadka cuni jirtay
War muud galniyo naclaa hooyadaadii dhilada ahayd ku yaar muud gal.
Warya warya war muud gal haddaba.
War muud galniyo hooyadaadii dhilada ahayd wascaa oo dhan ku dhulka.
Libaax ummadda qoraysaa inaadeero muudka gal.
Naagtiisa Wareedhe barakaada maxaa dhacay? Naagtada falowgeega falowgeega.
War inaar muud gal, war inaar muud gal, ma dhalays, ma dhalays.
Warya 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 warya.
De kaysa inaadeer cadaalad ka dhigo, Yaasiin wuu hadlay, soydu way imanaysaa inaadeer, annagaa fasaxayne. Yaasiin muud geli, barakaad hadalka ha dhamaystay inaadeere. Reesha saxaaqna waa diyaar inaare.
Barakaad was baan kuleeyahay Burcaawi.
Inaar yaa Ilaahay garanaya inaar.
Yaasiinow
Kayse hadalka u daaya Burcaawi.
Ninkan
Kayse hal mar u daaya.
Burcaawiyow, Burcaawiyow, naagta Afghanistan kuwa siiyay.
Inaar ninkan naga muud naga geli inaar, bilaa caleyk.
War heedhe waxaan waa muud naga gelsaanu doodna inaad
Yaa qof dumar caaya meesha kuu saaran de kaysa.
Inaadeero macaanow balmuudka Yaasiinow iga gal.
De ninkan dumarka caaya naga daa inaar ama deji.
Dee idinkaa isku diray, idinkaa isku
Inaar maya, markuu hadlayay miyaanaan muud ku jirin?
Burcaawiyow.
Maya, markaan had eeg dhegeyso, markaan hadlaynay muud baan, markuu hadlayay muud baan ku jirnay inaar. Qolkaaga inaan kuma doodi karno, isoo inama noqon karo kaysa waa hadday saatay
Anaa doodi, aniga igu daayo.
Mar ninkan amar oo ninka hadalka uga baxo dee barakaad hadalkaa dhamaystay inaar.
Suwaaye, suwa, suwa.
Burcaawiyow, dee Afghanistaanka naagta ka
Abti waaye, bal horta Yaasiin dhegeyso, abti aan is ixtiraamno.
Burcaawiyow, naagtada Afghanistan
Abti dee horta aan is ixtiraamno, isug abti, waan kula hadlaya. Abti, waxaan idhi ninkaasi soy gaangi buu ku degaa, waa yahay bay igu yaahdeen. Abti, muudkayga ama iyaga ku deji oo ninkii diyaaradaha ku diray libaax iga
Maya garaad, waxaa leedahay diyaarad dirsada dheh, diyaarad dirsada dheh. Haddii diyaarad dirsanayaan.
Iga aamu bas. Barkadow sii daa abti, muudkayga.
Afghanistan.
Haya abti, muudkayga barkaad sii daa.
Waa kiis horta anigu qolka mid dooda waa labo, midna waa soygang. Anigu waxaan dadka halkaa inaga daawanaya waxaan faraya hal diyaarad inaga dira, Yaasiin inaga dejiye bes, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, haddii ay diyaarad dirsadaan anigaa degaya. Iminka iyagu waxay odhan karaan barakaad naga deji.
Waa sidaa. Waa sidaas.
Qodob.
Fasax.
Oo qodobka intaan isla garana.
War daarado halkaa diyaarado war mudgal Afghanistan baa
Abti waa lagu digay halkaa diyaarad waa lagaa dirayaa, aamus.
Muudgal, hooyadaadii dhilada ahayd was Bes.
Sii daa.
Diyaaradda lagaa diray haddaba muudgal. Ne horta doodii dee qofkan waalan baa qasay, qofkan midgaankan midgaanku dhalay.
Yaasiino, anaa diyaarad kaa diraya abti, don't worry.
Abal muudgal inaad nin hooyada diyaaradda wastay dir haddaad dirayso horta inaad habboon gabadh caawa.
Inaad
Horta muudgal niyo midgaan
Burcaawi naagtiisa Afghanistan baa qaba. Burcaawiyow, naagtada Afghanistan.
Hooyada inaad dumarka la caaya marka ma dumar maanu cayna anagu.
Aree dhamay wayd islaamay anigu inaan barakaad inaa meel dumar lagu caaya anoo kayso. Inaar kayso, inaar kayso, waa markii toddobaad inaar niyow. Inaar xeer baad qolka u soo saartay, xeerkii waanu amarnay inaar ninka dee muud ma gelayo.
Bal waaya, aamustee.
Isagoo kan ninkan caytay dumarka caaya waa maxay markaa? Ma nin dumar caaya nala saaranaya meesha annaga?
Bal iga aamusa. Yaasiinow, abti ama qolka diyaarad libaax ku dhufso, saddexdaa nin deji, labadaa nin.
De inaar isagana saar, annagu mana saaraysaa.
Haddaadan rabin iska deji.
Isagana saar muudka dee inaar.
Waan saarayaa inaan armuudkaga gala reer Sheekh.
Inaar mar dambe hadduu ka soo baxo ninkaas, annagu dawa iskaga dareena qolka.
Abti barakaado, diyaaradda amro ha lagaa dejiyo ama isagu ha amrado.
Okay, waaye soo imika 30 maaha, 32 haddaan diyaaradda la diri waayo naga deji meesha bes fertish.
Sii daaya.
Isagana waqti u qabo.
Ma hadli karaba.
Okay. Horta aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Horta meeshan doodan ku hayna waxa weeye waa qiimaha iyo sharafta ummadda reer Somaliland baan ku haynaa weeyaan. Haboon Nuura inay caawa saxsan tahay iyo inay khaldan tahay qolkan baa inoo caddaynaya. Inay inantaa qolkaa diyaaradda lagu diro oo aynu waxaan iska dejinno midgahan meeshan hoos farfadhiya ku dhugdhaada ah ayay iska dejinno. Ninkaa dhuma haddana la garnaqsano aynaan aniga Soomaali noo garnaq. Haboon Nuura
Ninkii hawiyaha saaran waad garnaqsanaysaan, sii
war inaan hawiyaha dhegeys, war hawiyahan ku hadlay hawiyo majeerteema wuxuu ku lahaa caasimadda Soomaaliya Muqdisho maaha maanu ku lahayn. Inaa Maxamed Cabi nin dhulmaataa muu ahayn, maanu shalay lahayn caasimadda Muqdisho waan ka rarna Garow waan geenaynaa. Deni caawa Muqdisho xidhiir mala leeyahay?
Waa bunikiisa.
Horta dhegeysade, majeerteen iyo Puntland caawa Muqdisho ma aaminsan yihiin? Waa maya. Muqdisho aniga reer Burcaaba ka jecel. Ninka Garowe joogay, ninka Laascaanood joogay, ninka Gaalkacyo joogay, anaa ka jecel Muqdisho. Muqdisho is my home. Laakiin munaafaqada iyo xumaanta la rabo in Irir Samaale iyo Dir la dhex dhigo waa inan gumeynimo weeyaan. Bal waxaad ii sheegi kartaa gabadh Muqdisho ayo oo reer Muqdisho ayo Hargeysa laga celiyey. Inan baa jirta miswoo la dhaho si khaldan ku timi. Berigii dambena inta TV loo soo fadhiistaa lagu yidhi welcome you back. Hadda man karta Farxiyo Fiskaa joogta oo Lafoolaa joogta oo ninka reer Ridwaan baa jooga oo Kaynaan baa jooga, malaayiin waxaa joogta reer Muqdisho baa Hargeysa ku raaxaysta.
Iyo waaye waxaad ugu tiri gabar sheeg nini dhaansi waayo.
Maxaa tidhi?
Nini dhaansi waayo.
Ninidaas waayo markaa.
3 4 wiig ka hor baa la celiyay oo naag Abgaalo hawiyaa oo hiraaba.
Inaa lama celiyo da, waa been waxaas, waa been.
Wallaahi weliba la jir dilay ka soco.
Inaa TV ma jeertaan ka soo daawan de waxyaaba yaan iskula iman.
4 wiig ka hor ma ahayn, annagaa joognay Hargeysa, annagaa wada joognay, cidina ma celinayn adeere.
Fasax.
Da horta kiis inaa muhiimaddu waxa weeye ee kiis waxa marka laga yimaado waana reer Somaliland nama nahay. Midnimada iyo wadajirka iyo midnimada iyo horumarka caasimadda magaalada Muqdisho annagaa jecel. Hadday Abgaal noqoto, hadday Habargudur noqoto, inaad horumarkiina iyo caafimaadkiina iyo magaaladiina iyo deegaankiisa kana shaqaysaan. Burciyo Hargeysa laga jeceliyay, laakiin Kismaayo iyo Garowe iyo Garbahaarey ma taalo. Hawiyow si khaldan baad u fahantiin.
Ninkaan naga tuurnayo 32dii waa ku dhacdeen niyo calaacalkiisa niyo amayga qabsaneen niyo adeer niyo.
Da wax dir waaye.
Way dhacday, way dhacday kaysa markaa.
Naga tuurnayo, naga tuurnayo ninkaan calaacalaa niyo.
Mood geli haddaba.
Eeg barakaada waa kuu soo celinaya, waa dood furan. Ninkaa Maxamed baa iskale ee Xawaadle, ninkaasaan siinayaa xaggaa sare saaran.
Thank you so much.
Jabsadow. Jabsadow, kabacdi markaa ninkaas siiyo Burcaawo baan siinaya, adna waa ku celinaysaa Jabsadow isugu walaal.
Warnimi.
Warniyo horta niyo dhammaan inta meesha ku jirto nabadoon Kayso.
Garaad anigana soo agdhigde.
Dhammaan inta meesha ku jirto niyo ninkaan qolka ayaa laga hadleen doodana si raganimo leh oo walaalnimo leh oo soomaalinimo leh aan wada wadaagno. Qolkana foodada iyo iska daba hadalka laga daayo. Doodana hadda waxay taagan tahay Haboon Nuuro iyo macnaha qaabka Xamar ku tagtay iyo showgeeday taagan tahay, iyo aan la wadwadin iyo aan meelo kale loo boodin. Warniyow intii xun waa intii xun, Isaaqana in xun way ku jirtaa, Hawiyahana in xun way ku jirtaa, Daaroodkana in xun way ku jirtaa. Manaagta hadda oo Xamar imaatay oo showga inay qabsato rabtay calankii Soomaaliya ay inay qabato diiday, mise qof kale hadda meeshaan taagan doodeeda? Gabadha xaq waxay u lahayd in xabsiga la geeyo, shuuto la hor istaajiya xaq u lahayd.
Amxaar wey in la dilo, la gowraco wey.
In macnaha shuuto la horgeeyo oo qodobka 167 lagu qaatay sidii dambiilaha Al-Shabaabka loo jaajgaray xaq u lahayd. Hadday ilaa hadda u nabad qabtana waxaa lagu daayay siduu ninkii hore sheegay, waa gudaguursanimo iyo inaynay naag Isaaq ahayn. Isaaqow annaga kaarka Erer Soomaali iyo faaqdana maalinta aragtiin noo xoqonaysiin, maalinta dhalinyarada Hawiyena ay Hargeysa tagtana ay macnaha aad xabsiga iyo liinta u siinaysiin. Filankaa inaadan waa laisku fahmay, wax hore usii soconaana ma ahan. Gabadhaa showgeeda in la kasalana waa lagu saxan yahay 100%. Haddaana la xirinayn nasiib leedahay, haddaana la dhibaataynayn nasiib leedahay. Niinin daansiya ugu dambeysay jirdilaa loo geystay.
Waa gudabiirsi wayo weliba.
Nin daansiya u dambeysay.
Inaad qofkan muudgeli cabsan tahay inaad maxaa khaldan?
Inaadeer waxba kaama gelin, nin buu hadalka u dhiibanayaa ku saxay.
Suu ugu saxaa inaadeer, waxay uu saxayaa maxay tahay? Waa naga salaam naga tagin waxayna gubeen.
Inaadeer ninkaan niyo waa faaqda niyo Tuurna war marka
Sida jabsado. Annaga qolkayga nagu maamulaysaa, go move.
Marka gabadha waxa waaye iyo Amxaarada isku meelay taagan yihiin calanka Soomaaliya. Waxna waa qadiyad, waxna waa saaxiib dhalasho Soomaaliga. Qof walba oo muwaadin oo Soomaaliya calankaa shanta xidig laa naga wada dhexeeyo. Qofkii disrespect ku sameeyaan wuxuu xaq u leeyahay godka Jilcow in la geeyo, xaq u leeyahay inuu weliba macnaha godka Jilcow la geeyo, la xiro, dembiilanimo lagu tilmaamo uu xaq u leeyahay. Gabadha marka sheekadeeda meeshaas waaye, meeshaasaana kaga helay. Wax la yidhaahda macnaha Hawiyo iyo Erer Soomaalo ma jirto.
Gabadha ina cijiyaa biinsa loogu siibay xaq u leedahay, muudna waa ka gala aniga ninkaas Yaasiinana ku ra'yaa meeshaasaa ka taaganaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, thank you. Suldaan, may maqlaysaa?
Haa garaad, oo halkaasaan ka qaataa soo maaha?
Jiida may sug, waa lagaa horeeya. Tooti, Tooti, may maqlaysaa?
Okay.
Tooti, ma Isaaq baa mise waa Hawiye?
Ha Kaysow.
Isaaq mise Hawiyaata?
Isaaq baan Isaaq.
Siida hadalkaada ku horreeyay, Suldaan ku siinaya, sug.
Oo aniga hal qodob baan leeyahay kowdhe.
Sax.
Soomaalida waxay tiraa ninaad taqaanaa ushaada loo dhiibta.
Waan gartay.
Marka inantaas maanta Muqdisho joogtaa, waxay ka yeelaan un baan arkaynaa.
Sharaf iyo karaamo, ku salaamaya walaalka qaale.
Waaba intaas.
Maxamed, Maxamed, may maqlaysaa?
Haa.
Siida hadalka.
Wani oo ku salaamay Kaysow.
Waan kaa qaad walaal.
Wani oo meeshan wax dadka shakada marba dhinac u qaadeen, qabiil ma jiro meeshan.
Aad iyo aad.
Gabadha ha qabiil ma jiro. Gabadhan waxa lagu haysto waxa waaye waa in ay calankii iyo qadiyadii Soomaalinimada u geftay, fahanti?
Sax.
Marka aniga haddaan reexamar nahay, calankaasaan u taagannahay, caasimadda dalka, fahanti?
Waan gartay.
Marka gabadhaas waxaan ku haysana waxaa waaye inay u geftay calankii Soomaaliya iyo qadiyadii Soomaaliya. Apologize bixiyaan ku nidhi. Haddii inta soo istaagto TV-ga dhileedu waa waan ka dhileedu waa waan ka way diiday. Marka showgeeda ma la xidhayo, waxba lagu sameynaya, showgeedaan ka xidhaynaa, taasi intaasaan ku sameyn.
Marka waxaad leedahay gabadhan qabiil ahaan looma abbaarin, laakiin dalkii iyo calankii wax ka sheegtay baa lagu abbaaray.
Haa.
Amxaaraa ka daran baa lagu nacay dadka day.
Aad iyo aad waad mahadsanta. Wax doodoo kale ma qabtaa? Suldaan, siida.
Haa wargaraad, horta waan islaamaya dhammaantiin.
Adiga Hawiye mise waxaa tahay ciyaar Xamar mise?
Maya wargaraad, anina Mareexaan baan ahay. Dadka dhan TikTok jooga inta badan way garanayaan, nin caan dhalanahay. War horta waan islaamaya niyo dhammaantiin. Horta ninkaas abtiga u ah Yaasiin, cid meesha ka dejin karta male. Inta anigaan saaranahay, haddii diyaarad lagu dejiyo ama waxay noqotoba, ninkaas anaa difaacay. Waa nin landheera abti u nahay, waa nin Dhulbaanta, hooyadiis Dhulbaanta way. Halkaasaan kaga baxaya.
Horta gobonimo, gobonimo.
Haa niyo, marka halkaasaan kaga baxaya niyo, arrinteedan ku soconaya garaad. Niyo, gabadhaasi waxay ku xadgudubtay Soomaaliya dhan bay ku xadgudubtay qarannimadeeda, maaha Muqdisho bas inay ku xadgudubtay. Wax ay raaligelin
Brother, calanka Soomaaliya sinjiga
Ha, abti ikaadi, yes, abti ikaadi.
Waa mud baan ka galay abti, hadalka iga adkee.
Aad iyo aad. Markay maya abti qofna macaynaya, macnaha si waxaan u hadlaya diblomaasiyan marka.
Hadalka adke, yacni aan ku dhahay dadacay abtiyo, laakiin hadalka iga adkee.
Warsaga diyaarad ku deji.
Ha, maya abti, maya abti ikaadi. Marka Muqdisho markay imaatay, calankii Soomaaliya jamhuuriyadda dadka soo dhaweynaya u dhiibeen, way ka faantay. Xataa waxaa lagu dhahay muuqaal video duub oo raaligelin ah maadaama ku xadgudubtay, way diiday. Nin Marwaan la dhahay baa xabad ku garaacay, anaa Abgaale, gabadhaan ciyaal Xamar, waxaas ma shaqeyso. Mar gabadhaani waxay ahayd in barta ay ka imaatay laboorka lagu celiyo, xafladda in la joojiyo, eena show inaan Muqdisho ay ku qabsanin. Reer Muqdisho iyo dhammaan ee dadka hay-adaha ammaanka, laamaha ammaanka dowladda joojisay way ku mahadsan yihiin, sababtoo gabadhaasi inay sii joogto Muqdisho maba habo, inay meesha ka imaatay kusoo laabato wey. Sababtoo ah ciyaal Xamar aan nahay, oqdad ma qabnay, waxaas ma shaqaynayso. Gabadhaasi qalad weyn bay gashay, tilaabo sharci in laga qaaday ahayd. Sababto say ku dhigi kartaa? Fiiri, Somaliland imisaa lagu xiraa maalin walba? Meeqaa qof oo tagto? Hal qof oo Soomaali, qof Soomaaliya hadduu tago oo hataa hal dal qaldan dhaho, xabsi liintuu cabiyaa. Marka Muqdisho miyaa la dhahayaa macnaha gabadhaasi iyadoo qarannimada ku xadgudubtay, sharafta Soomaaliya dhan ku xadgudubtay, dowladda Soomaaliya ku xadgudubtay, intay imaato nin cunug yar oo dhahay Marwaan la dhahay anaa Abgaala, lama taaban karo, iyo wixii qabiil ay ka dhigaan? Muqdisho caasimad Soomaaliyeed waa, ummadda Soomaaliyeed ay ka dhexaysaa. Dadkaasi dhalinyarada ciyaal Xamar oo diiday inay gabadhaas show ku qabatan oo u mahad celinayna. Dadka joojiya oo dowladdan waa ku mahadsan tahay. Gabadhaasi qarannimada Soomaaliya ee ku xadgudubtay, wadankeedana ha lagu soo celiyo. Hadday raaligelin bixiso, ay soo istaagto, ay dhahdo hadalkay dhahdo Muqdisho waxaa iga fiican Etoobiya, hadalkaas hadday raaligelin buuxda ay ka bixiso, garaad, gabadhaasi weelka Muqdisho way joogaysaa. Laakiin haddayna ka bixin, bartay ka imaataa lagu celiyo. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Dahable.
Haa, wargarada aad baa kuu salaamayaa.
Adigu koonfur Mise waqooyi?
Somaliland. Ya.
Koonfur mise waqooyi?
Me waxaan ahay Somaliland, isaaq baan ahay.
Jiida.
Hawey, war aad baan salaamaya dhammaantiinba. Horta niyow, arrintan habboon niman ka hadlayay wax oo lah baan maqlayay, arrinta qabiil laguma haysto waa been.
Suldaan yaan kaa dhex gala Dahable Suldaan leef iskoorka ama libaaxa ku dhufta labada diyaarood siida.
Aad iyo aad. Horta waxa weeyaan dee habboon anagu waxaan u aragnaa un inaa qabiil lagu haysto. Sababta taa oo aanaynaya waxay tahay Ikraan Caraale oo shalay tooleba Hargeysa hees ka qaadaysay anti ku ah Soomaaliya.
Libaaxa buux Suldaan oo qolka leef iskoorka ama labada diyaarood ee dhiman.
Anti ku ah Abliyasina mudka Sultan mudkal.
May gara diyaaradan ku buuxinaya.
Waxa weeyaan Ikraan Caraale ba ciidi lama hadlin oo Muqdisho ay tagtay. Taas dee waxay is cadaynaysaa Ikraan iyo horta habboon waxa laaliya waxay ku kala duwan yihiin ma jirto, laakiin sababta loo haysta habboon waxay tahay hab qabiiliya baa loo haystaa. Okay, taa ka kaalay. Tusaale yaro kalan bixinayaa. Anigu waxaan garan lahay aragtida odhanaysa inan yar oo fanaanada oo hees qaaday ereyadeediiba waxay noqonayaan wax macnaha dee intaasoo dhan iyo
Herge Muqdisho aan doonayna aadno.
Yaasiin oo dee muudka
Muqdisho Lascaanood, FIFA Lascaanood.
Hadalle barmuudka kale eeg inantaas hees bay qaaday.
May garaad live score-ka uu kaa diidaya caadi ah.
Niyow yaa ilaahay soo yaqaan.
Naga aamusniyo, hadalka waa qaadanaysaa, nin baa la hadlaynaa.
Sii soco inaad taagay maxaa dhacay?
GB-ga. Taagna garaad, caadi aan kugu dhufanaya, iska dhaaf sida hadalka.
Sii soco.
Wey horta waxa weeyaan inantani hees bay qaaday, fanaanad bay ahayd, heestaa ereyadii ku jiray bay
Jirad bay ahayd, way qayli jirto kabar gudubirsi bay hooyadeed baa la wasa, midgaan bay ahayd niyow, hooyadaad leedahayd was.
Niyow inaad
Inaad iga aamus.
Wareer muudka gal.
Waa yaabti, waa aamusay, waa khalaas wey.
Muudka gal.
Ma aamus.
Waxa weeyaan inantani hees bay qaaday, heestaasina dee ereyaa ku jiray, ereyadii unbay qoladani diideen.
Kabar qaadka iibinaya markaa wey.
Dee bal yaa ilaahay sababa garaad hadalka ma dhamaysan.
Inaad Yaasiino muudka iga gal, wallaahi dhulkan ku taabsinaya intaa in ka badan qofka bilaadanka lama ixtiraamo.
Adeeg. Waxa weeyaan horta ereyada aynanta heesta ay qaaday ku jiray ee qoladan dhibsadeen, anigu waxaba igala culus oo igala weyn dee nin aniga dhiig faraha la galay oo farihiisa dhiig ka daayo oo caruurtaydii qarxiyey oo dadkaygii laayay oo haddana Villa Soomaaliya ii dhex fadhiya oo uu Roobow ka mid yahay. Anigu dee taasaaba igala culus oo igala weyn, laakiinse dee xukuumadda Al-Shabaab iyo nimankii wax qarxinayay ay dhex fadhiyaan ee inanta yar ereyada ay tidhi.
Hambalya, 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 habar jecel waa guulaystay.
Wareer yaa ilaahay
War aamus, bal aamus.
Waxa weeyaan eeg, xukuumaddan dadkii dhiigga faraha kula jiray ay ka talinayaan ay maxaa ku dhahda ayay Villa Soomaaliya u fadhiyaan inanta ereyada tidhi lagu haysto. Anigu hortaas labadaas way isku qaban waayeen, labada aragtiyood way isu ka qaban waayeen. Waxa weeyaan qodobka ugu dambeeyaan kaga baxayaa kayso waxay tahay inanta habboon horta niyow hadday fan noqon.